Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu waaweyn arrimaha gudaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin oo wadahadalla kula Turkiga iyo isbahaysi lamida kii Badbaado Qaran oo laga aasaasaya Muqdisho. Fahad Yaasiin oo noqday siyaasigii ugu horreeyey ee u dacwooday qof dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nairobi, maxaad ka og tahay labada runta ah iyo halka beynta ah? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan doonayaa inaan kuula wadaaga dhowrka daqiiqo ee soo aadan barnaamijkeenna. Hana seegin oo muuqaalkan la agsaar sheergaree kusoo birbarteenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Waa maalnimo Khamiista, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Mey sanadka 2024. Waxaynu gudagalnaa qaybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA iyo la taliyihii amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, ayaa wadahadal kula dalka Turkiga, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in kulankan looga hadlayo sidii isbahaysi siyaasadeed ay u samaysan lahaayeen labada dhinac, kaasi oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo hadda muddoxileedkiisu galay sanadkii dhex saddexaad. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale Fahad Yaasiin uu kulankan uga wakiil yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii labadan dhinac ay si rasmi ah u dhistaan isbahaysi, waxa uu tan ugu weyni ka bedeli karaa saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxa uuna caqabad xoog leh ku noqon karaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, ma cadda haddii isbahaysigan uu u egyahay keliya ka hor doorashada iyo haddii uu labada madaxweyne ee hore ay mid u tanaasuli doono si kan kale loo dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu u bilaabatay sanadkiisii saddexaad ee muddoxileedkiisa, inkasta oo ay muuqdaan calaamado muujinaya in uu doonayo muddo kororsi. Labadii sane ee uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hareeyey eedo ku saabsan iskuday muddo kororsi, dhulboob iyo musuq maasuq, halka dagaalkii Al-Shabaab ee bilihii hore dardarta ku bilowday uu u muuqdo in laga tanaasulay. Si kastaba, amniga caasimadda ayaa muddadaasi soo hagaagayay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa inay diiradda saarayaan xeelado siyaasadeed oo midaysan oo lagu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan tariinkiisa la celin layahay, isla markaana uu ku soconayo xawaare aad u sarreeya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, suxufigii isku rogay siyaasiga saameynta badan sannado yar gudaheeda ku sameeyey, ayaa maalmahan dib u qaatay qalinkiisa, waxa uuna dib u bilaabay qormooyinkii lagu yaqiinay, isaga oo marba dhinac ka istaagaya dulduleelada dowladda xilligan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Markan waxa uu Fahad Yaasiin cabasho u diray Allaha u naxariistay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, isaga oo ashtaka ka ah madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad waxa uu markan u doodayaa xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in ay ka harto musharaxnimada guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika si ay Soomaaliya ugu caawiso musharax ay Jabuuti wadato. Dooda Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaan Marwe Cabdibashiir oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dabayaaqadii sannadii hore ka reebtay tartanka madaxweynaha baarlamanka adduunka si ay Soomaaliya ugu garab istaagto musharaxii Tanzaniya. Labada xaalad mid, Soomaaliya waxa ay ku sarrifatay xubinnimada Ururka Bulshada Bariga Afrika, laakiin dhacdadan cusub ee lagu caawinayo Jabuuti ma cadda waxa lagu bedelanayo. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo la hadlayay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan oo ilaa iyo hadda ku suntan hogaamiyihii ugu hoggaanka iyo cadaaladda wanaagsanaa ee soo mara geyiga Soomaalida, waxa uuna sheegay in Fahad, madaxweynaha 10aad ee Xasan Sheekh Maxamuud, uu yahay nin dadkiisa ugu heelanaya dowladaha shisheeye. Haddii ay meytada soo jawaabi lahayd, waxaa hubaal ah in madaxda Soomaaliyeed ee mootani ay la anfariiri lahaayeen madaxweyne waddamo shisheeye uga heelanaya dadkiisa iyo dalkiisa uu xukumayey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo fariintaasi codsiga ah u diray Aadan Cabdulle Cismaan oo xilligan ah qof kal hore geeriyooday. Ka sakow xirfadda habqoraalka, haddana waxa ay dad badan ka yaabiyey jihada uu Fahad Yaasiin u soo maray in uu dadku u sheego sida ay markaasi labadaasi dhacdo u saameynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira hanka caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Talaadadii tegay magaalada Nairobi markii shanaad wax ka yar 4 bilood. Safarka madaxweynaha ayaa mucaaradka ay ku leydheen arrimo markaasi shidaal, balse waxaa taasi beeniyey shirweynaha Bandhiga Horumarinta Afrika, kaasi oo leh qayb heer madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo lagu dhaliili karo In uusan wax badan u hambaynin ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre marka laga hadlayo safarada heerka sare, haddana safarkan waxa uu leeyahay laba ujeedo oo isa saaran. Tan koowaad, Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhaqaale ahaan qaaradda ugu hooseeya, raadinaysana kobac cusub oo dhanka horumarka ah loo marayo, waa muhiim in ay joogto shirkan. Xasan ayaana shalay ka qayb galay shirkan. Labo, fariintan madaxweynaha Kenya uu markaa u diray Mareykanka. Intii uusan madaxweynaha Kenya aadin wadamada Mareykanka 23-kii bishan oo uu ka helay state visit, waxa uu Nairobi kula kulmay madax badan oo Afrikaan ah oo uu markaasi ka qaaday fariimo toos loo gaarsiinaya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Waxa uuna William Ruto noqday 16 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey Afrika ee state visit ku taga Aqalka Cad. Waxa uuna ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee China John Kovak oo booqasho noocani ah ka helay Aqalka Cad. Mar walba madaxweynaha hela booqashada noocan oo kale waxaa laga wareystaa fariimaha lagu soo dhiibay guud ahaan qaaradda, gaar ahaan kuwa dariska la ah waddankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan safarkan ku jiro waxa ay gaar isku arki doonaan William Ruto, waxaana la filayaa in uu raadinayo natiijo ka timid Aqalka Cad, maadaama waxyaabaha Soomaaliya miiska u saaran aragtida Mareykanka looga maarmin ay tahay bixitaanka ciidanka ATMIS, kuwaasoo qorshuhu yahay in ay dalka ka baxaan bisha Diseembar ee sanadkan. Balse dowladaha waaweyn ee taageera Soomaaliya ayaa ka walaacsan waxa ka dhalan kara bixitaanka ATMIS kadib. Saddex, kusoo noqoshada Xasan Sheekh ee Nairobi. Midda saddexaad ee markaasi mucaaradka ku doodayaan waa in kusoo noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi inay la xiriirto faa'iido wadaag shidaal, maadaama aan Kenyaatiga rabaan in wax laga siiyo kheyraadka ku jira aagagii ay mar hore Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u xukuntay Soomaaliya. Laakiin arrintan hadda laguma markaasi dhiiran karayo oo Kenya weli ma aqbalin go'aankii maxkamadda. Iyadoo aanay Kenya aqbalin go'aankaasi, ma muuqato fursad lagu aadi karo faa'iidada wadaagga, xilli ay shirkado badan oo shidaal markaa danaynayaan inay aaggaasi ka bilaabaan howlaha qodidda shidaalka.